Walaal Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo idaacadda Daljir, dhammaan wariyayaasha iyo suxufiyiinta waa idin salaamaya 114-ka shacabka dhegeysanaya dhammaanna waan salaamayaa. Dareenkaygu wuxuu ku aadan yahay inaan muujiyo, cambaareeyo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay maamulka dowladda Israa'iil, iyadoo sheeganaysa deegaanada gobolka Sanaag iyo Highland inay xuduud u tahay xuduuddii Ingiriiska, British Colonium, taasoo aan waxba ka jirin. Caddeeyo mowqifka isimada gobollada Sanaag iyo Highland inaanu ka xunnahay inay saasu dhacdo, inaanu nahay shacabka gobollada ku dhaqan ay yihiin shacab Soomaaliyeed, shacab Soomaalinimada jecel, shacab islaamnimada jecel, shacab wax ku darsaday aqoonyahankoodii, siyaasiyiintoodii, dhaqankoodii wax ku darsadeen dowladda Puntland 1998-dii. Intii ka dambeysana maamul ay wax la wadaagi aanay jirin ama ay heshiis la galeen ama ay wax isku darsadeen. Marka intaas ayuu ku saabsan yahay xiriirkaas, inaan xoojino, inaanu shacabka reer Sanaag iyo Highland aan ugu baaqo inay kacaan oo mudaharaadaan oo ka soo horjeestaan aqoonsiga dowladda Israel ee gobollada Soomaaliyeed gobollo ka mid ah inay diidaan oo ka soo horjeestaan.
Waayahay Garaad, adiga dalka dabadiisa aad ku maqan tahay, odayaashii dhaqankana waa tahay. Dalkii sidaan ognahay dadku waa wada degan yihiin, adigoo banaanka jooga inaad ku baaqdid maanta in wadankii mudaharaada ka dhacaan, sidee adiga kula muuqataa?
Wallaahi waxay igula muuqataa dee dareenka bulshada si dimuqraadiyadeed oo nabadeed in loo soo bandhigo wax diidayaa ma jiraan. Dareenka bulshadu waa dad Islaam ah, waa dad Soomaalinimada jecel. In la kala googooyo oo ishayshaysi dibadahan ka jira iyo Bariga Dhexe loo soo raro oo dhexdooda xabad lasugu dhiibo oo Falastiiniyiin qaxootiya la soo dejiyo, runtii waa wax laga naxo. Dowladda federaalkuna intii ay khaladami karaysa way qaldantay, wixii hadda ka dambeeya inay isa saxdo baa loo baahan yahay. Madaxweynaha aan diyaaradda ka degayn oo 24-ka saac hadba dowlad heshiis la gelaya, inuu waxaanu bulshadana aan la wadaagaynin iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada, inuu isagu naftirkiisa siyaasadiisa arrimaha dibadda uu ka fiirsado baa loo baahan yahay. Dowladahan iyagaa ishaysaysta, political geographic bay isku haystaan, waxyaalo badan bay isku haystaan, bad baa la isku haystaa. Marka in ishaysi dowlada shisheeyna loo soo raro waa wax laga naxo runtii. Somalilandna anigu hadda aqoonsigaas Israa'iil ay siisay wax danoo ugu jirtaa inay jirto umalayn maayo, maxaa yeelay amnigooday wax yeelaysaa, cadowgoodaa badanaya,